Ciidamada Kumaandooska ee Soomaaliya u weheliyaan ciidamada Mareykanka ee howlgal qorshaysan ku fuli gudaha degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Howlgalku lagu fuliya xarunta tababarada maleeshiyada Al-Shabaab ee ka leen gudaha magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Taliyaha qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Cali Maxamed Maxamuud Bagmadow, oo la hadlay idaacadda ciidamada qalabkoodii, sheegay inta ciidamada Danab oo taageero ku helay ciidamada Mareykanka ee weerar qorshaysan ka qaadeen xarunta tababarada nabadiidka Al-Shabaab ee ka leen degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Taliya Bagmadow wuxuu sheegay intii khasaare dhimasho dhaawac nabadiidka Al-Shabaab ay ku dirsan weerarka howlgalka. Ku dhawaad 30 maleeshiyada iyo afar horjoogay ku tirsan Al-Shabaab la kadilay weerarka, siduu sheegay taliya Bagmadow. Jenaraal Bagmadow ayaa tilmaamay intii horjoogayaasha la kadilay weerarkii ku mideen lama horjoogo oo ajaanibe. Magacyadan horjoogayaasha la sheegay oo isla marxaantaasi la kadilay howlgalkaasi wuxuu ku mid ahaa Awees Abu Hamza oo haysada dhalashada dalka Suuriya iyo Xasan Al-Qayaadi Abu Yaxya oo uu siina haysada dhalashada dalka Liibiya, usoona ku mid ahay ragga sare ee nabadiidka Al-Shabaab. Saldhigga la weeraray wuxuu ku mid ah xarun la tababaro maleeshiyaadka fuliya isqarxiyowka, haana soona saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya sheegeen inta saldhigga uu ku mid ahay goobo nabadiidka Al-Shabaab iyo ku abaabulaan weerarada qaraxyada ee. Faysal Dhaayosen, KJS TV, Baydhabo.